Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Asxaabteeda sharafta leh oo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel walba aad joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaad ku noolaatiin. Maanta waxaa noo wadaa gabar walaasheen ah, qiso yar oo iyada quseysa ila soo wadaagtay, talana naga rabto. Marka hore horta qisadeed waxay tahay ayaan rabaa inaan idinla wadaago, kadibna waxaan ka siin doonaa talo aniga iyo adinkaba. Aniga talo waxaan ka awoodo waa kasii doonaa. Maskaxdeyda inaan majoojiyo, ma aragti wixii ku haboon oo talo ah aan ka siinayo. Markii lagu dhaho talo isoo sii, waxay maskaxdaada waxaa loogaaga baahan yahay inaa majoojisid oo ra'yi fiican aa kasoo saartid. Marka ani maskaxda waa soo majoojiyey, waa soo majoojiyey, adinkan tiin ila majoojiye, muxuu ahay, kasoo saara talo fiican iyo ra'yi fiican. Gabadha horta waxay tiri, laakiin intaan ku bilaabin waxay tiri: fadlan subscribe ii saar, fiidooga isii share gareeda ay awoodid, like qurux badan ii saar. Aan ku salina marka hore nabigeena suuban, calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Horta marka hore gabadhan waxay dhahday: waxaan la socdaa wiil sanado badan. Wiilka waxay dhahday wuu shaqeeyaa, wuxuu ka shaqeeyaa meel uu u safraayo. Waxay tiri shaqada marka uu ku jiro telefoon inuu ku hadlo waxay ka tahay mamnuuc, ma ku hadli karo telefoon, looma ogola. Saas ay tahayne wuxuu isku dayaa inta uu shaqada ku jiro inuu ana ila soo xiriiro, inuu telefoon ku hadlo, anigana ila soo xiriiro intuu shaqada ku guda jiro waayo. Weliba waa mamnuuc telefoon in lagu hadlo inta shaqada lagu guda jiro. Laakiin markuu shaqada kasoo baxo, xur uu yahay, telefoonkiisa gacantiisa uu ku haysto, ma ila soo xiriiro, ma ila soo xiriiro, ma ila soo hadlo. Marka uu shaqada aadani waa kana ninkii waqti la xadxadayo oo la bobobsiinayo sheekada aa lagugu soo wacaa. Marka xor la yahayne ma la isoo wacayay dhahday. Sanado badan waa la socdaa, waqti badana iga galay, bal ninkan talaha la iga soo siiyo. Ani markaa maskaxdeeda ma joojiyo horto oo aan ka fakeray, ka fakeray, ka fakeray, waxaa iisoo baxday ninkaaga inuu naag qabo. Run in laysku sheegaa fiican mogta, inuu naag qabo ayaa iisoo baxday. Maxaa yeelay qofka markuu xaafadiis usoo laabto, xor yahay, telefoon uu haysta, aan kusoo wacaynin, 99% naag kale ayaa la joogto. Maxaa ku dirqinaya markuu shaqada joogo inuu kula soo xiriiro, uu wax walba sameeyo siduu kula soo xiriiri lahay, yacni shaqadiisa xataa khatar gelinayo, markuu xor yahayn aan kusoo wacayn? Meeshaas naag kale ayaa ku jirtaan ku dhihi lahay. Horta waxaa maqli jiray gabdho dhahaayo: marka aan alaabta dhaqaayo waxaan jeclahay in qad kale iigu jiro oo la ii sheekeeyo. Alaabtaas aan dhaqaayo haddii si kastay u badan tahay ma dareemayo goortaan dhaqay. Marka ha noqonin horta marka hore qof waqtiga lagu dhammaysto. Waxaa la dhahaa waqti dhamays, waqti dhamays. Qofkan shaqada markuu kasoo baxo, muhiimkii ama dantuu lahay wuu gaaray, bes adduunyo kale intaa u furfurmayso, howlo kale intuu galaa, danihiisuu raacanaa, waxa uu noqonaa qofkaas marka qof haddana lasoo wacaayo. Marka mashquulka iyo muxuu ahay cariiriga iyo daalka si aan loo dareemin, daalkaas iyo shaqadaas tirada badan si aan loo dareemin, waqti dhameysaa la dhahaa. Marka horta mar weligaa ama gabar walba ama wiil kasta ha noqonin qof waqtiga lagu dhameysto. Noqo qof mar walba waqti la siiyo. Qofka ku jecel, qofka ku jecel hadduu xanuunsan yahay, isbitaal uu ku jiro, hadduu mashquul kasta yahay, hadduu safar yahay, hadduu caafimaad qabo, hadduu dad la joogo, yacni qofkaas wuxuu isku dayaa mar kastaba inuu waqti ku siiyo. Markuu waqti haystana iskaba dhaaf horto. Laakiin qofka ku jecel hadduu kaa maqan yahay, wuxuu kuu sheegaa sababta uu kaaga maqnaay, maxaa qabsaday, muxuu ku mashquulay, muxuu kuu soo wici waayey, ballantii maxaa bedelay. Wuxuu isku dayaa qofka inuu ku qanciyo. Wuxuu isku dayaa horta mar kastaba inuusan ballanta ka bixin, uu kula soo xiriiro. Qofka hadduu ku jecel yahay waqti kastuu ku siinaa. Yacni qofka hadduu xanuunsan yahay, xataa isbitaal jiifo, hadduu hadli kara waaye, hadalkaagu asaab qofka u baahanayaba wuxuu noqonaa hadalkaagii mid qalbiga uu ku degsado, xanuunka uu ku iloobo, ku farxo. Marka qofka ku jecel Duruuf kasto, xaalad kasto, waqti kasto wuu kusoo xiriirinaa. Waqtigu kaa maqan yahay wuxuu isku dayaa inuu ku fahamsiiyo sababta uu kaaga maqnayo. Taas waa mid. Marka horta waxaa laga rabaa wiilkan waqtiga uu kaa maqan yahay uusan kula soo hadlaynin, waqtina uusan ku siinaynin, sababta uu u maqan yahay inuu ku fahamsiiyo, haddii sababo kale ay jiraan waaye. Laakiin haddii ay naag ay jirto, kuma dhihi kar naag kale meesha ku jirto. Taas waa mid. Adiga marka waxaa lagaa rabaa sidaa ku ogaan lahayd ood kusoo saari lahayd, ama inuu ku jecel yahay iyo in kale saa ku ogaa lahayd, ama inuu naag qabo sidaa ku ogaa lahayd. Waxaa sameynaysaa, waqtiga uu shaqada ku jiro adigana waqti ha siinin. Imtixaana ka qaaday. Waqtiga uu shaqada ku jiro waqti ma siinaysid. Waxaa leedahay waqti hebel isoo wac. Waqti hebelkaas wuxuu ahaanayaa waqtiga uu fasaxa yahay, uu shaqada kasoo baxo, xorna uu yahay, yani qof shaqo ku jiro uusan ahayn. Waxaa isku dayay waqtigaas inaa balamisid. Waxaa leedahay ani hadda meelaan u socdaa, ani haddada ila joogo, ani hadda saana ahay, ma hadli kari. Cudurdaaraa siinay. Waxaa leedahay ma hadli kari, waxaa isoo wacaysaa waqtigaas, waqtigaasaan fursad haystaa, waqtigaas isdiyaarinayaa, waqtigaas adigaan gooni kaaga dhigaa, waqtigaas iyo waqtigaas isoo wac, laakiin hadda ma hadli karin. Hadduu maanta haye ku dhaho, uusan kasoo bixi waayo, hadhowda ku dhaho walaahi saan iyo saana igu dhacday, waa kusoo wici waaye, haddana adigana ku wad. Ha siinin waqtiga shaqada uu ku jiro waqti ha siinin, si uu kuu siiyo waqtiga uu fasaxa leeyahay, waqti uu kuu siiyo. Adiga mar walba ha noqonin qof markii loo baahan yahay la helaayo. Qofka markuu shaqada uu ku maqan yahay uu kusoo waca, uu ku helaa, laakiin marka uu muxuu ahay fasax haysto kuma soo wacayo. Waxaa tahay qof diyaar ah. Markuu shaqada ku jiro ku heli karaa oo diyaara u tahay. Marka uu shaqada kasoo baxan dantiisuu raacana. Adiga marka waxaa iska dhigaysaa marka qof waqtigii loo baahan yahay aan la heleynin oo qaali ah. Ha iska dhigin qof waqti kasta diyaar ah. Diyaar ha ahaani mar walbe, hana noqon qof waqtiga lagu dhammaysto. Waxaa ogaan kartaa haddii qofkan waqtiga fasaxa uu leeyahay kusoo xiriiriyo oo ogaatid sababta uu mashquulsan yahay, waa sidii la rabay. Laakiin hadduu waqtiga fasaxa uu haysta xiriir aadan ka helin, ee telefoonkan kugu soo gargaraaca markasta, kusoo waco kusoo waco marka uu shaqada ku jiro, yaan waqtiga lagugu dhammaysanin, shaqadan yaa laysku kaa iloosiinin. Ha noqonin qof mar walbo diyaar ah. Waqtiga adiga lagu baahan yahay oo lagu soo wacay qiimo isku yeel, ha ka qaban telefoon. Waxaana ballansataa waqtiga fasaxa uu leeyahay. Waqtigan haddana waxaa u sheegtaa inaan lagu heli karin oo qadka aadan ku jirin, inaa mashquulsan tahay, 12 cudur. Kolley anaga dumar anaa waa isnaqaanaa, mogtahay. Marka anaga rab inaan wax sameyno, saa ku sameyn lahayn waa naqaanaa. Marka adi waxaa sameynaya, ha noqonin qof diyaar ah waqti kasto. Waqtigaaga qiimo u yeel. Tan muxuu ahay cudurdaar u sameey: ani hadda lama heli karo, ani hadda saana ahay. Saasaa ku ogaa kartaa. Teeda kale, waxaa tiri sanado aan isla soconay. Sanado qof saas inaa ku dayacdid caqli ma ahan. Qofka ku rabo horta marka hore wuxuu kaala hadlayaa mustaqbal, wuxuu kaala hadlayaa guur, wuxuu kaala hadlayaa ama xataa uu degdegsiimo ugu jiro siduu nolol kugula qaybsan lahay, siduu nolol kugula qaybsan lahay, siduu meel kula degi lahay, sidaad muxuu ahay mustaqbal iskula jaan qaadi lahaydeen. Marka sanado badan iyo qof kusoo wacay marka uu mashquulka yahay, waqtiga uu fasaxa yahay aan kusoo wacaynin, waa qof xayaatadiisa wax kale ku qasan yihiin, xayaatadiisa wax kale ku jiro. Waxay rabtaa ha noqoto, ama naag ha noqoto, ama yani qof lala socdo kale ha noqoto, ama mid la qaba ha noqoto. Adiga laakiin isku day, hal mid isku day, in aadan wicin waqtiga uu fasaxa leeyahay. Uusan waqti uusan kusoo wici jirin ha wicin. Laga yaabo ninkan inuu xaas la joogo, gabar walaasha gurigeeda inaad udumisidna sabab ha u noqonin. Adiga asaga ku qasab ama ka dhig mid kusoo waco waqtiga fasaxa uu haysto. Ninkan hadduusan horumar kula rabin, uusan ka hadlaynin guur iyo mustaqbal iyo dantiina iyo waqtigu kaa maqan yahay sababtaas uu ku fasireynin, uu ku dhiirigelineynin, uu waqti ku siineynin, waqtigaaga inta aada dhumisay way kaa dhuntay. Inta hadda kabacdi ka fiirsaan ku dhihi lahay, ka fiirso. Qofka markuu ku rabo, mustaqbal kaa rabani, sanado maba kula sugay. Hadduusan wax haysanin xataa, wuxuu isku dayaa siduu kugu heli lahay, siduu u dadaali lahay, inuu dadaalo siduu mustaqbalkaaga dhigi lahay. Xataa wuxuu ka cabsanayaa qofka ku jecel, mustaqbalna kaa rabo, qof kale in ay timaado Ay ku dafto. Qofka ku rabo waayo wuxuu isku dayaa inuu ku qaato intaan qof kale ku qaadanin. Degdegsiin wuxuu ugu jiraa siduu kugu heli lahay. Wax walba wuxuu u sameynaa dartaada, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato. Marka gabdhow iyo wiilalow, taladan hal qof horta ma qusayso. Qofka aad jeceshahay asna ku jecel, mar walba dantaadu ka fikiraa, mustaqbalkaadu ka fikiraa. Mar walbane hadduu kaa dheer yahay, hadduu kuu dhow yahay, wuxuu ku dareensiinaa qofka inuu kula joogo, inuu kaa fikirooyo, inuu ku jecel yahay, inuu daacad kuu yahay. Inkastoo qalbiyada biniaadanka wax ku jiro aan la fahmaynin, haddana anaga waa qiyaaseynaa, waa fahanteena oo maleynaa. Marka aniga qalbi maskaxdeydii haddaa ma joojiyey, intaasoo talaa kasoo baxday. Adinkana maskaxdeyna ma joojiya. Asxaabta igu xiranow, gabadhaana tala soo siiya. Asxaabta dadka talada rabo, waxyaabaha kookooban, qisooyin kookooban oo saan oo kalena wato, commenta waa igu soo qori kartiin, WhatsAppkaan ku siinayaa. Anay asxaabtan maskaxda waa ma joojinaynaa, talana waa idin siinaynaa. Kheyraan isku ognahay. Intaan fiidooga mid lamid ku kulmeyn, waxaan idinkaga tagayaa marka hore horta subscribe saar fiidooga, like qurux badan saar, ina sii share garay si asxaab badan uga faa'iidaysato talada Canabey oo tacbaanka ah. Saliga nabiga ma dhaha horta talada waxaan ku qoslaya keliga talada Canabey oo tacbaanka ah. Intaan fiidooga mid lamid ku kulmeyn, horta waxaan kaga tagayaa saliga nabigeena suuban, calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaab sharafta leh.